Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Soomaali Press TV. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamij wareedkeenna maanta aad ku daaban doontaan waxaa qayb ka noqon doono sirdoonka Soomaaliya oo joojiyey iskuday ay Al-Shabaab ku doonayeen in lacago kaasha ay uga qaadaan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho, kadib markii la joojiyey dhammaan qaababkii hore oo ay kooxdaasi lacagaha uga qaadi jirtay ganacsatada. Barnaamij wareedkeenna ayaan ku faahfaahin doonaa. Qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyadana magaalada Muqdisho ayay soo gaareen si ay kaga qayb galaan shir maalinta biritaha ka furmaya madaxtooyada qaranka. Waxyaabaha looga hadlayo shirka u dhexeeya madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaan barnaamij wareedkeenna ku eegi doonaa. Al-Shabaabna waxay burburiyeen ceelashii biyaha iyo sidoo kale dhismayaashii isgaarsiinta ee deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud, kadib markii laga saaray gacan ku-hayntooda. Barnaamij wareedkeenna ayaan ku eegi doonaa. Dowladda Soomaaliyana waxay xukun dil ah ay ku fulisay dagaalyahano ka tirsan kooxda Daacish, xilli dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dedejinayso dil sugayaal la xukumay xilligii Madaxweyne Farmaajo. Barnaamij wareedkeenna ayaan qodobadaas iyo sidoo kale qodobo kale oo xiise leh maanta aan ku eegi doonaa. Balse haddii ay tahay markii kugu horreeyey ee aad soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan wararka, warbixinnada iyo macluumaadka xiisaha leh ee halkan aan soo gelinno. Mahadsanidin dhammaantiin. Maanta aan ku bilaabo barnaamij wareedkeenna. Sirdoonka Soomaaliya ayaa joojiyey iskuday ay kooxda Al-Shabaab ku doonaysay in lacago kaasha ay uga qaado qaar ka mid ah ganacsatada suuqa Bakaaraha ee Muqdisho, kadib markii laamaha amniga dowladda ay joojiyeen dhammaan qaababkii kale oo ay kooxdaasi lacagaha ugu qaadi jireen ganacsatada. Ciidamada Duufaan iyo sidoo kale kuwa kale ee gaarka ee dowladda ayaa gaaf wareegaya deegaano ka tirsan shabeelooyinka kuwa oo saaran Muqdisho, waxaana ay ciidamada ay ka hortageen dad ay Al-Shabaab si qasab ah ugu yeereen, maadaama la burburiyey maxkamad beenaadkii Al-Shabaab ay ku lahaayeen bannaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Basra. Ciidamada dowladda ayaana gacanta ku dhigay qaar ka mid ah ganacsatada ugu caansan suuqa Bakaaraha ee Muqdisho oo lacago kaash ah oo jawaano ka buuxay dagaalamayaasha Al-Shabaab u sii waday, waxaana ganacsatadaasi ciidamada dowladda ay geeyeen xarunta dembi baarista ee CID da. Dowladda ayaa hore digniin adag ugu dirtay ganacsatada iyo qof kasta oo la macaamiisha Al-Shabaab, waxaana haatan NISA iyo hay-adaha kale ee ammaanka ay gacanta ku hayaan dad loo heesto la macaamilka Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa haatan wajahaysa dhaqaalo darradii ugu baahsaneed, kadib markii laga joojiyey waddo kasta oo ay dhaqaalo ku abuuri jirtay kooxdaasi, iyo sidoo kale lacagaha baadda oo ay sakawaadka ugu yeeraan oo ay ka qaadi jireen ganacsatada Soomaaliyeed. Waa guul kale in ciidamada ammaanka ee dowladda ay gacanta ku dhigaan lacago kaasha oo jawaano ku jiray oo Al-Shabaab la qorsheynaya in loo geeyo. Qodob wareedka kale ee barnaamij wareedkeenna ku jira haddii aan sii faahfaahinno, qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona ay kaga qaybgeli doonaan shir maalinta biritaha ka furmaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada. Waxaa Muqdisho soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoona garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho ay ku soo dhoweeyeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale Cali Guudlaawe Xuseen inay yimaadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama madaxweynayaasha Puntland iyo Koonfur Galbeed ay Muqdisho iska soo xaadiriyeen. Dhammaan madaxda dowlad goboleedyada ayaa Muqdisho kaga qaybgeli doona shirka madasha wadatashiga qaran uu shir guddoomin doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinta biritaha ka furmaya xarunta madaxtooyada, waxaana looga hadli doonaa dardargelinta howlgallada dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo haatan ku kooban keliya Hirshabeelle, oo dowlad goboleedyada kale weli aana ka socon dagaalada ka dhanka ah Al-Shabaab, iyo sidoo kale sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa dowladda iyo sidoo kale hoggaanka dowlad goboleedyada dalka, iyo wax ka qabashada arrimaha abaaraha iyo xalinta buuqa ka yimid arrimaha shidaalka oo inta ugu badan marka laga reebo Puntland madaxda dowlad goboleedyada kale ay saluugsan yihiin.
Madasha Golaha Wadatashiga Qaran oo ka kooban madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda shanta dowlad goboleed ee dalka ayaa gebagabada waxaa la filayaa in laga soo saaro war murtiyeed loo dhan yahay oo ka turjumayo waxyaabaha ay madaxda diiradda ay ku saareen kulankoodii ay yeesheen. Qodobada kale ee barnaamij wareedkeenna ku jira haddii aan sii faahfaahinno, dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab ayaa burburiyey ceelishii iyo isgaarsiintii deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud kadib markii ciidamadooda lugta inta badan laga saaray deegaankaasi. Ururka Al-Shabaab ayaa burburiyey dhismayaashii isgaarsiinta iyo ceelashii ay dadka iyo duunyada ay biyaha ka cabi jireen oo ku yaala magaalada Qaayib ee gobolka Galgaduud. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa burburinta waxay ku sameeyeen deegaankaasi maalin uun ka hor inta aysan isaga bixin oo ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ayna la wareegin gacan ku haynta deegaankaasi. Sawiro laga soo qaaday ayaa muujinaya burburka baaxadda leh oo ay Al-Shabaab u geysteen Qaayib oo 30 kilomitir dhinaca koonfur kaga beegan magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Sanadkii 2015-kii ayay ahayd markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay deegaankani ay kala wareegeen ciidamada daraawiishta Galmudug, waxaana deegaankani uu muhiim u yahay Al-Shabaab. Waxaan ugu ooli jirtay maxkamad ay Al-Shabaab dadka ugu yeeri jireen islamarkaana ay ku xakumi jireen. Sidoo kale deegaankani ayay Al-Shabaab waxay ka soo abaabuli jireen weerarada ay ka geystaan deegaanada gobollada Galgaduud iyo sidoo kale Mudug. Kacdoonka haatan looga soo horjeedo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka dhashay kadib markii ay kol hore ay burburiyeen ceelasha biyaha ay ka cabi jireen dadka iyo duunyada oo tuulooyin hoostaga gobolka Hiiraan ku yiilay. Qodob wareedka ugu dambeeya ee barnaamij wareedkeenna haddii aan faahfaahinno, maxkamadda ciidamada ayaa toogasho ku fulisay rag ka tirsanaa kooxda Daacish, iyadoona dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dedejinayso dilsugayaal la xukumay xilligii talada dalka uu hayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo nidaamkiisa inta uu joogay aana dilal badan oo toogashaa oo xubnaha Al-Shabaab iyo Daacish aana fulin. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa saakay xukun dil toogashaa waxay ku fulisay laba xubnood oo ka tirsanaa kooxda Daacish, kuwaas oo ay maxkamaddu dil ku xukuntay 1-dii Agoosto ee sanadkii 2019-kii. Labada nin ee la toogtay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Aadan Maxamed Cali Maxamuud iyo sidoo kale Maxamed Cali Maxamed, waxaana lagu helay ka mid ahaanshaha kooxda Daacish. Sidoo kale waxay maxkamaddu ay shaacisay inay ku lug lahaayeen dilal qorsheysan oo ka kala dhacay magaalooyinka Muqdisho iyo Boosaaso, kuwa oo ay qirteen inay ka dambeeyeen. Eedaha loo soo jeediyey waxaa ka mid ahaa xubnahani in 24-kii Agoosto ee sanadkii 2018-kii Aadan iyo sidoo kale laba ruux kale oo la socotay ay Boosaaso ay ku dileen laba xidigle Axmed Huruf Jaamac oo ahaa taliyihii gaadiidka madaxtooyada maamulka Puntland, halka 15-kii Oktoobar ee 2018-kii isla Boosaaso uu ku dilay Cabdiraxmaan Aadan Cali oo ahaa ganacsatada magaaladaasi. Iyo sidoo kale dilal kale oo ka dhacay Muqdisho ayaa lagu soo eedeeyey. Fagaaraha lagu toogtay labadani ruux ee ka tirsanaa ururweynaha Daacish ayaa waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan maxkamadda iyo ciidamada ammaanka oo xukunka dilka ah fuliyey. Si kastaba, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maalmihii u dambeeyey kor u qaaday fulinta dilalka toogashada ah ee lagu fulinayo xubnihii dilsugayaasha ahaa oo ay xukuntay dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana toddobaadkani gudihiisa ay maxkamaddu ay dil toogasho ay ku fulisay shan ruux oo laba ka mid ah ay ahaayeen Al-Shabaab iyo sidoo kale askarigii dilay wasiir Cabbaas, iyo laba saakay ay maxkamaddu xukun dilah ay ku fulisay. Guud ahaanna saaxiibayaal, waxaan halkan ku soo gabagabeynayaa barnaamij wareedkeenna aad kala socoteen Somaali Barees TV. Intaan barnaamijkan kiisi xiga aan ku kulmi doonno, waxaan mar kale idinka codsanayaa inaad rukumataan janalkeenna si ay idiin soo gaaraan wararka iyo macluumaadka xiisaha leh ee halkan aan soo gelinno. Mahadsanidiin dhammaantiin.